Aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacdu. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Marka xigaa waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay soo dhoweynta wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynaba, aa ku soo dhoweyseen madaxweynihii qaranka iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu la socday. Waana sidii laydinka filayey, madaxweyne. Gobolkan oo aan ka mid ahay wasiirada maaragtay gobolkan aan ka mid ahay, waa gobol indhahaaga aad ku aragtay sida sharafka leh ee gobonnimada leh ee hadalka ay u korkaxaadiyeen ee dan mooyaane aanay wax kale u baydhin. Waana dee la tartamayaa gobollada gobolkani iminka soo dhoweynta xagga madaxweynaha iyo hadalka sharaf kale ee halkan ka baxay labadaba dee horta ee baa tihiin. Xaggii kalena codsigiisiina, codsigii aada halkan aada dalbateenna, dee madaxweynahana maqashiise, annaguna waa haddii Alla kadhi waa dabagelaynaa madaxweynahana arrinta codsiga. Haddaanu nahay wasiiradii ka soo jeeday gobolkan, waa kula jirnaa, waanu mudan yahay baaxadda uu leeyahay iyo shacabka kala duwan ee ku nool dhammaan qabaa'ilka reer Somaliland. Waa meel ay isugu yimaadaan oo kala duwan, min laga bilaabo Ceegaag ilaa iyo Oog ilaa iyo yacni halkan saddex waxa weye degmaa iska raacsan, xaggana saddex. Waxa weeyaan waa dee gobol baaxaddaala weeye oo qaadi kara. Waana gobol iminka sidii halkan warbixinta lagu dhiibay hadda cashuurtii kor u qaaday, oo waa gobol wax soo saar. Marka taana waynu kordhinaynaa, waayo reer Somaliland iminka waxaa lagu tartamaa wax soo saarkaa lagu tartamaa. Haddii aynu xoolaa dhaqan jirnay, dee waa inaynu ku darnaa wax kalena, waa inaynu ku darnaa macdantii iyo beeyadii iyo batroolkii iyo beeraha aynu bilaabayno iminka insha Allahu tacaala, intaba waynu ku daraynaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta dee weel walba waxaa lagu rito unbaa horta lagala baxaa. Madaxweynaha waxaynu u xambaarinaynaa meel kasta u yimaado, madaxweyne, baahidaasaa jirta, kaa kalaa jirta, kaa kalaa jirta. Laakiin dee waxaynu ku ridanay ee aynu cashuurihii aynu ururinay iyo wixii aynu urursannay ayuun baynu horta dib u qaybsanaynaa. Caawimo kale oo meel inaga soo gelaysaa oo waddan la ictiraafsay oo laleeyahay waddankaa waa la ictiraafay ama dayn siiya ama caawimo siiya, horta dee ma nihin. Madaxweyne, gobolku waa gobol hadda dadku ay midaysan yihiin. Guddoomiyahana si dhow baanu saaxiib u nahay oo had iyo jeer aale waanu iska waraysanaa. Waa guddoomiye runtii u jajaban maaragtay gobolka oo ay aada ugu badhaadheen, ammaan badanna iga soo gaadhay isaga iyo howlwadeennada kale ee gobolka, degmada iyo heer degmo iyo heer gobolba. Ilahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabadgelyada ah iyo barwaaqada iyo amniga caawaba aynu ku fadhino in Ilaahay inoo siyaadiyo. Madaxweynihii mar hadduu inoo yimina waa inoo duceeye, mar labaadna waa inoogu celin doonaa. Weliyul amrigu mar hadduu duceeyo, safarna uu yahay oo uu maanta raxmaadkaa inoogu duceeyo, Ilaahay wuu inoo aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu Ilaahay raxmaad waasaca oo dhammaan dalka oo dhan khaas ku ah, muslimiinta kale oo dhanna caam ku ah, Ilaahay ha inoo shubo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala amnigaa iyo iimaankaa Ilaahay uu ina siiyey Ilaahay haynoo taabud yeelo oo haynoo sugo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dadka wixii buka Ilaahay ha shaafiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala dembigeenna iyo dembigii waalidkeen iyo dembiga ummadda muslimiinta o dhan Allah ha dhaafo.
Maytaadkeennina Allah u naxariisto, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Madaxweynaheennana iyo madaxda kale qarankana sharaf iyo karaamo Allah u ziyaadiyo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaan aada iyo aada iyagana ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka oo runtii u taagan mar walba inay nabadda ka shaqeeyaan oo volunteer ah. Waa ogyahay madaxweynuhu, aada iyo aad buu arrinkaa had iyo jeeraale uu uga hadlaa. Waa dee qeyb ka mida dowladnimadii weeyi, oo waa wasaaraddii arrimaha gudaha ayay ka shaqeynayna habeen iyo maalin. Insha Allahu tacaala wixii inaga dhimanna bilaa buuq, bilaa mashaakil ayaynu ku dhammaysan doonaa oo aynu horumarkeenna ku wadi doonaa. Keliya aynu ka dayno dowladnimada, weliba beelaha beesha dhexe ha ka dayso, waxa weeyaan carabka ha ka dayso, oo aynu noqono dad shaakiriina oo Ilaahay ku shukriya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofkaan dadka u mahadnaqinin, Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof kasta wixii uu qabtay, kuwa habeen iyo maalin sentariga ah ciidamada u taagan ee nabadgelyadiina ilaalinaya, weli maalinna intaa ku baydheen ma tidhaahdaan waad ku mahadsanta soo jeedkii xalay? Habeen oo dhan idinka idiin soo jeedaan, amnigii bay ilaalinayaan, waxay qaataan kuma filla, laakiin dalkoodii bay u shaqaynayaan, ajarna way helayaan, ducana way helayaan, waxayna ka muuqan doontaa naftooda iyo awlaaddooda, cimrigooda Ilaahay barakeeya. Dad qof kastoo had iyo jeer ikhlaas ku shaqeeya oo lilaahinimo ku shaqeeya, bal waxaad ka eegtaa naftiisa iyo ehelkiisa iyo awlaaddiisa ka eeg. Anigu intaan garanaya askarta awlaaddoodu had iyo jeer waxay noqdaan dad wacan. Waxaan isir waxa ugu wanaag waxa u sababa inay had iyo jeeraale dad waqafa yihiin oo u shaqaynaya qarankooda, habeen iyo maalin walaalahood u soo jeeda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Caynaani laa tamasahum annaar", laba indhood naari taaban mayso oo naar geli maayaan. Caynun bakat min khashyat illaah, il Ilaahay dartii u ilmaysay. Wa caynun baata taxrusu fii sabiili illaah, iyo ishii habeen oo dhan soo jeeday, Ilaahay dartii u soo jeeday. Ciidanku waa heegankaa Ilaahay dartii u soo jeeda, ean adduunyo ku doonaynin, ee laaluush ku rabinin, ee waxba inagaga rabinin, keliya amnigaagaad ku saxaas. Markii wax yar dhacaan waxaad oranaysa: "Maxaad wax u qaban weydeen?" Laakiin de waxaa laynaga doonayaa inaynu saacidno oo aynu ogaano, hoosu ogaano ciidankeenna iyo dadka maslaxadda caamka ku fadhiya ee u shaqaynaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.